31-kii Maarij 2008-dii ayaa waxa uu ku guulaystay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici jegada guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Muddo ku siman 12 sanno ayaa waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbigaasi. Halkan oo ah madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu maanta ugu tanaasulay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, markaasina uu jagadaasi uga tanaasulay. Munaasabad kooban oo maanta ka qabsoontay madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa halkaasi jagada guddoomiye ku-xigeenka afraad ka tanaasulay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Munaasabadaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabaddan iyo waxyaabaha ay daaran tahay.
Muddadan dambe madaxweyne ku-xigeenka waxaa isaguna yidhi waan tartamayaa, oo guddoomiye ku-xigeenka afraad yidhi waan u tartamayaa wasiirka ganacsiga Maxamuud Sacad Saajin. Arrintaasi hawsheedii xisbigu muddadaaba wuu ku jiray, degaankiisu wuu ku jiray, taageerayaashiisu way ku jireen, xisbiga madaxweynuhu wuu ku jiray, hoggaanka xisbigu wuu ku jiray. Hawshaasi si fiican baa loo soo ambaqaaday, si fiican baa loo soo daadihiyey. Golaha wasiirada xubno ka midabaa iyaguna aad iyo aad uga shaqeeyey iyo guud ahaan golahuba. Arrinkaasi wuxuu ku soo ururay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isla mara ahaantaana ka mida xubnaha hoggaanka xisbiga oo guddoomiye ku-xigeenka afraad ah, oo ninkii layidhi waan kula tartamayaa ah, go'aan buu qaatay, xisbigiisana wuu ka aqbalay, raggiisana wuu ka tala qaatay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu go'aan qaatay inuu isagu tartankaa ka tanaasulo.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna madasha ka hadlay, islamarkaasina waxa uu si rasmiya uga tanaasulay jegada guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye oo uu u banneeyey wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Aan u soo joogsaday inaan u tanaasulo qaranka Somaliland, maadaama xisbigaygu xisbi xaakim yahay, xisbi mucaarad oo bannaan joogahayn, xisbi xaakim joogo oo khilaaf galaana qaranka dhibaato ku yahay, inaan u tanaasulay qarankii Somaliland maanta, xisbigii Kulmiye iyo gobolkayga Awdal oo xadaafiir doorasho aad u kala kaxaysay 2017-kii, inayn mar labaad sii gelin qaybsanaan dambe tolkay sii gelin. Saddexdaa arrimood markaan dhan walba ka rogay, waxaan qaatay tanaasulka inaan uga tanaasulo walaalkay wasiirka ganacsiga Saajin, inaanu boos uga tanaasulo, maadaama aanu odaygii maanta waxaa la nin weyn Soomaalida nin weyn buu waraaba cunaa. Mar haddaan odaygii Samaroona, anuu madaxweynkii qaranka waxaan ahay, haddana madaxweynihii Samaroon baan ahay ama Awdal baan ahay. Marka waxay noqotay inaan idhaa inankayga hadduu ila tartamay isagu uu soo joogsaday in anigu aan ka tanaasulo dayo.
Ugu dambayn waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo isaga uu madaxweyne ku-xigeenku jagadaasi uga tanaasulay. Waxaanu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey guud ahaanba ciddii ka shaqaysay dhexdhexaadinta isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo sidoo kale waxa uu si gaara ugu mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu jagadaasi uga tanaasulay. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Ku-xigeenka oo gartay inuu iiga tanaasulo arrintii aan isku qabannay, aad iyo aad baan moogta ugu mahadnaqayaa. Waa nin moogtahay xisbiga raggii dhisay ka mida, hedel badanna ka soo galay, isagoo u turaya markaa xisbigii au moogtahay asaasiyaashiisa ka mid ahaa, xisbigii au dhowr iyo tobanka sano hedelka soo geliyey, maanta in uu moogtahay iiga tanaasulo waxa weeyaan wuxuu iga mudan yahay mahad iyo sharaf.
Isku soo wada duubo, muddo ku siman 12 sanno waxaa jegada guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee afraad ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kadib damac ka yimi wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, maanta ayuu si rasmiya jagadaasi uga tanaasulay, islamarkaasina u banneeyey wasiirkaasi. Boqor Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga ee 5 Somali TV, qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada.